Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, sidii iclaamku inoogu baxay sheekheena Sheekh Cabdilaahi, biidn illahi tacaala ayaynu su-aalihii wixii dadweynaha inaga soo gaadhay insha allahu tacaala aynu ku akhriyi doonaa intaynu hayno. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay aayadda uu Ilaahay leeyahay waladiina yu'duuna Allah, aayadda dhibkaasi maxaa looga jeedaa, iyadoona ogsoonnahay in Ilaahay nuqsaan oo dhan uu ka nasahan yahay amba loo diidayo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaa kala jira wax la idhaahdo iidaa iyo wax la idhaahdo darar, laakiin af Soomaaliga marka la eego dhib un baynu nidhaahnaa. Marka aayadda loogama jeedo inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhibaato u geysan karaan oo lan tabluguu durii, Ilaahay baa subxana wa tacala xadiisulqudsiga saasi ku yidhi, ma awoodaan mana gaadhi kartaan aniga inaad idhibtaan. Aayadda markaa macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu jeclayn oo aanu raalli ka ahayn ayay kula hadlayaan, se Ilaahay inay caayaan, inay Ilaahay shariik u yeelaan mid ay la wadaajinayaan oo ay la masaynayaan iyo waxyaabaha la midkaa, macnahaas ayaa looga jeedaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahooda lama gaari karaan, kuma dhibaatayn karaan. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala ay u hayaan oo inay Ilaahay u diidaan ay awoodaanna ma jiro, oo Ilaahay subxana wa tacaala ku dhibaatayn karaan inay u diidaan amaba se ay ka hor istaagaan. Marka dararka iyo iidaagu luqada carbeed marka la eego waa kala duwan yahay. Xataa dadka laftooda dararku waa qofkii in dhibaato loo geysto, tusaale ahaan in la dilo oo kale, ama dhaawac in loo geysto, ama wax uu xaq u lahaa in laga hor istaago oo loo diido. Iidaaguna waa in wuxuu dhibsanayo oo uu ka xumaanayo oo uu ka cadhoonayo lagu sameeyo. Marka macnaha dambe ayaa loo jeedaa aayaddan qur-aanka marka la eego, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay qofku ma ku dambaabayaa haddii naftiisa aada u canaanto, aada u maago, isagoo odhanaya naf ma lihid ama sifooyin aan fiicnayn ku sheegaya, dameer ama waali oo kale, ujeeddada arrintaasina ay tahay nafta oo ammaanta iyo iscajabinta laga joojinayo?
Qofku naftiisa wuu canaanan karaa iyadoo ujeeddadu ay tahay inuu khayrka ku dhiirigeliyo iyo xumaan ay samaynayso inuu ka reebo. Laakiin nafta inuu caayo oo hadal uu ku caayo taasi iyada lama ogola. Sida isagoon waalayn inuu isku idhaahdo waad waalan tahay, isagoo ah qof bani aadamo Ilaahay karaameeyey inuu naftiisa dameer iyo wax la mida xayawaan uu ku sheego, ama naf yahay xumi inuu idhaahdo iyo waxyaabaha lamidka ah. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa in la caayo wuu diiday. Marka waxaa soo gelaya inuu qofku naftiisa caayo, inuu cid kala caayo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru buuhi nebigu. Muslimka cayda la caayo waa faasiqnimo. Waxaa kaloo rasuulku uhi laysa almu'minu bialطacaan wala allacaan wala alfaaxishi albadii. Qofka muuminka ahi ma aha mid duris badan oo nacdal badan wax nacdala iyo mid ereye xun ku hadla oo afxumada yaqaan maaha. Marka haddii naftiisa uu ku idhaahdo ereyada xun iyo hadduu cid kale ku idhaahdo waa isku mid weeye. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi laa yaquulanna axadukum khabuthat nafsii nafsii, midkiina yaanu odhanin naftaydii way xumaatay. Waxaa iyadu bannaan in xagga qalbiga uu naftiisa hoos u dhigo, ku dhawaaqi maayo, laakiin qalbi ahaan wuxuu naftiisa dareensiinayaa inuu yahay mid hooseeya oo cid ka hooseysa aanay jirin, gaabisa iyo waxyaabaha lamidka ah, oo macnaha qalbiga ku qumaya carabka aanu kaga dhawaaqahayni waa tawaaduca waxa loo yaqaano ama ishoosaysiinta iyo isdhuldhigga.
Laakiin inuu carabkiisa naftiisa uu ku caayaa qofka muslimka uma banaana, dadka kale inuu caayaana saanay ugu bannaanayn. Xasan Al-Basri oo kale raximah llahu tacala wuxuu yidhi: aadamu nafsi fi lmala madxun laha. Qofku isagoo dadka dhex jooga inuu naftiisa markaa dhaleeceeyaa waa ammaan. Waxay odhan jireen salafku waa noocun min ariya, maxaa naftiisa inuu ammaanaya bay ka dhigan tahay. Gaabis baan ahayo, cibaadadan ka gaabiyo, yacanaa dadku maqashiinaya, taasi riyaabaabay noqon kartaa, istusnimo iyo inuu naftiisa doonayo dadka inuu ammaano. Wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay qof qallo hore lagu lahaa aan qallayn cudurdaar la'aan, rabadaantii kalena sidaa ay uga soo gashay, maxaa lagu leeyahay?
Qofka muslimkaa ee maalmo Ramadaan ka mida ay dhaafeen oo qallahooda uu ku waajibay, waxaa waajiba haddii uu awoodo cudurdaaraanu jirin Ramadaanta kale intaanay ku soo gaadhin inuu qalleeyo. Haddii markaa ay dhacdo cudurdaarla-aan inuu qalleyn waayo Ramadaantii kale ay saa ugu soo gashay, horta Ramadaantaa u soo gashay ayuu soomayaa oo wakhtiga soomka Ramadaan baa iska leh, oo soomaan soomka Ramadaan ahayni ma ansaxaya Ramadaan dhexdeeda, mid qallaa iyo mid nadara iyo mid kafaara iyo mid sunnaa midna ansixi maayo. Ramadaantaa u soo gashay marka ay baxdo waa inuu soomkii qalleeyo, weliba sida ugu dhaqsaha badan ciidda dabadeedba waa inuu qalleeyo. Oo mar haddii qallihii hore cudurdaarla-aan uu ku dhaafay, yajibu alqadaa'u fawran, si degdega oo dibudhigis aan lahayn ayuu qalluhu u waajibaya. Waxaa kaloo qallahaasi u raacinayaa maalin walba inuu fidyo bixiyo, miskiin uu siiyo mud raashina. Saasina waa sida ay fatwoon jireen saxaabada rasuulku, sida Ibnu Cumar, Abu Hureyra, Cabdullahi ibnu Cabbaas, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna aan la ogeyn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay salaada witriga ma la israacin karaa saddexdaba, saddexda ragcadood ayuu ka wadaa? Sidoo kale ducada ma laga tegi karaa witrida?
Witrigu waa salaada tirada kala dhiman leh ee habeenkii la tukado iyadoon salaatuleyl laga horraysiin ama iyadoo salaatuleyl laga horraysiin. In la israaciyo oo saddex ragcadood tusaale ahaan la isku xidhaa waa jaa'is, waa bannaan tahay cinda jamaahiir alfuqahaa, ahlucilmigu sida ay u badan yihiin. Sida la isugu xidhayaana waxa weeye in saddexda ragcadood aakhirkooda un la fadhiisto, ragcadda u dambaysa un atixiyaad loo fadhiisto, oo iyada lama ogola in sida maqribka oo kale witriga loo tukado. Oo intuu laba ragcadood tukado atixiyaadsado, haddana tii saddexaad uu u kaco isagoon salaamo naqsan, ta saddexaadna atixiyaad iyadana uu raaciyo kadib uu salaamo naqsado. Taa salaaddii maqribka oo kale uu kala mid dhigay nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida Xaakim iyo Bayhaqi iyo wariyeen, wuu nahiyey arrinta noocaasi ah oo wuu diiday. In markaa la kala qaado, laba ragcadood uu tukado uu salaamo naqsado, kadibna ragcadda kale uu tukado, iyo saddexdaba inuu israaciyo hal atixiyaadun u yeelo, labaduba waa jaa'is. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axaba an yuutira bikhamsin falyuutir, waman axaba an yuutira bihalaatin falyuutir, waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyuutir. Qofka jeclaada inuu toddoba ku witriyeysto, manaa toddoba ragcadood oo xidhiidhsan oo witriya uu tukado, ha ku witriyeysto. Ka shan jeclaada saas oo kale, ka jeclaada saddex ragcadood, ka jeclaada ragcad qura, macnaa witriga tiradu doono ayuu ka dhigi karaa. Marka in la israaciyo saddexda ragcadood ee witrigaa wax dhibaatihii kuma jirto. Laakiin imaamku hadduu israacinayo waa inuu dadka u sheego si ay u niyeystaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan haddii saddex aanay dadku niyeysane laba unay niyeysteen oo imaamkuna saddexdiiba uu israaciyo, inaanay raacahayn ee ay ka hadhayaan, oo sidii oo salaaddii subax ragcad saddexaad u kacay oo kale ay noqonayso. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maye, imaamku wuxuu tukanaya inay tukadaan unbay niyeysteen, marka haddii uu saddexdaba israaciyo way raacayaan bay leeyihiin. Marka si aan khilaafkaa iyo ishkaalkaaba aan loo gelin, imaamku hadduu saddexda israacinayo waa inuu dadka u sheego u idhaahdo saddexda waan israacinaynaa si ay u niyeystaan. Masalada ku saabsan qunuudda witriga ma laga tegi karaa? Waa laga tegi karaa. Qunuuddu marka horeba faral iyo waajibtoona maaha. Xukumka u dheera ay leedahay waa inay sunno noqoto.
Sunnuhuna waa camalka ka tegistiisa aan lagu dambaabahayn, haddii la sameeyana ajar laga helaayo. Wallahu aclam.
Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aaltii hore ku yaro dhoweeyaan, ma bannaan tahay in la israaciyo salaadaha taraawiixda 4 ragcadood iyadoon wax tashahuda aan loo dhexaysiinayn?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi salaatu lleyli mathna mathna, salaada habeenku waa laba laba ragcadood, macnaa marka laba la tukadaba waa la salaamo naqsanaya. Nabigana caleyhi afdal salaatu watasliim lagama hayo markaa nas sariixa oo cad oo tilmaamaya 4 ragcadood inuu israaciyey oo aanu markaa salaamo naqsi u dhaxaysiin. Saa awgeed culimadu masaladu waa isku khilaafeen. Si khilaafka qofku uga baxaana waa inuu salaatuleylka saa nebigu sheegay laba laba uu tukado, waana salaad markaa in jamaaco lagu tukado la sharciyeeyey. Markaa qaabka ay usoo aroortay in laga bedelo maaha, qaabka ay usoo aroortay uun waa in loo tukado. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa jirta masaajidada qaarkood in laba khudbadood laga jeediyo, midna dhulka lagu akhriyo, midna mimbarka. Markaa labadaa khudbadood rasuulka sala allahu calayhi wasalam miyay ka sugnaatay? Bal naga jaahil saar insha allah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba khudbadood unbaa ka sugnaaday, sida saxaabadu ay wariyeen, sida Jaabir oo kale, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yakhtubu khudbatayn yajlisu baynahumaa wa yaqra'u fiihima alqur'aan. Nabigu jumca laba khudbadood buu khudbadayn jiray oo fadhi markaa u dhaxaysiiyo, qur-aanna waa akhrin jiray khudbadda dhexdeeda. Marka haddii la idhaahdo aadaanka ka hor baa la khudbadaynayaa, mimbar ha la fuulo ama kursi ha lagu fadhiisto ama dhulka ha la fadhiisto ama ha la istaago, haddana mimbarkaa la fuulayaayoo laba khudbadoodoo fadhi u dhexeeyaa la khudbadaynayaa, khudbaddii jumcuhu saddex bay noqonaysaa. Nebiguna calayhi salatu salaam laba khudbadood ayuunbuu khudbadeeyey. Marka khudbaddaasi waa khudbad dheeraad ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnaanin. Labadii khudbadood ee nebigu jumcaha uu khudbadayn jiray uun waa in lagu gaabsado weeye. Lamana odhan karo waa tarjumaad khudbaddii la turjumayo, waayo way ka horeysaaba. Hadalka markaa tarjumaadda ahina hadalka la turjumayo wuu ka dambeeyaa. Marka waa khudbad kaloo iyaduna iska madax bannaan ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wabaaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay ninbaa gabadh guursaday, kadibna markii uu mehersaday wuxuu shardi kula galay inuu ku yidhi haddaan gabadh kale kula guursado waad iga furan tahay, markaa ma furmaysaa gabadhaas?
Masalada ku saabsan ashuruudu fi nikaax, arrimaha laysu shardiyo nikaaxa dhexdiisa, waxaa looga jeedaa fi lcaqd, caqdiga oo qabuulka iyo iijaabka dhexdooda in shardiga lagu sheego. Wixii meherka horti lagu sheekaystay ama meherka dabadii lagu heshiiyey shardun fi nikaax maa, waa heshiis kaloo dadku ay galeen, laakiin maaha shardi guurka dhexdiisa dhacay maaha. Shartu fi nikaax waa ka meherinta dhexdiisa lagu sheego. Tusaale ahaan dee weligu uu yidhaahdo gabadhaasaan kuu guuriyey, arrintaasaana shardi ah. Ama qofkii dee guursan ninkii guursanay idhaahdo waan guursaday bishardi kadaa baan ku guursaday, iyadoo arrintaasi shardi ay tahay, taasaa la dhahaa shuruudu fi nikaax. Shuruudu fi nikaaxna asal ahaan waa bannaan tahay. Waxaa tusinaya xadiidka saxiixeynka ku jira, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina xaqa shuruudi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shuruudda waxaa u mudan inaad oofisaan oo aad fulisaan waxaad dumarka ku xalaashateen. Waxaa kaloo tusinaya dee adilada caamka ah, almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu wixii ay ku heshiiyaan baa xidhaya oo qabanaya. Waxaa shardi ahuun shardigaa guurka dhexdiisa ama meherinta dhexdeeda laysu shardinayaa inaanu sharciga ka hor imanahayn. Wax sharciga ka hor imanaya haddii laysu shardiyo, shardigaasi qofka qaban maayo, waa shardi baatila. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, saa Caaisha ay werisay, walxadiid fi Bukhaari wa Muslim, ayumaa shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilun. Shardi kastoo xukumka ilaahay aan waafaqsanayni waa waxba kama jiraan. Waxaa kaloo shardiya shardigaasi in aanu maqsuudkii laga lahaa guurka aanu meesha ka saarahayn. Oo haddii tusaale ahaan weligu uu idhaahdo waan kuu guuriyey heblaayo bishardi inaanad la mucaamaloon oo aanaad u galmoon, shardigaasi waa baatil.
Waayo maqsuud ka mida maqaasidii iyo ujeedooyinkii guurka laga lahaa ayuu meesha ka saaraya. Waxaa kaloo markaa shardiga qofka shardisanaya inuu nafci ugu jiro, in nafci ugu jiro iyo waxtar. Shardi aan isaga nafciba aan ugu jirin nikaaxa dhexdiisa inuu shardiyo maaha. Haddii markaa shardigii la oofin waayo, shuruuddaa in qofkii loo shardiyey uu oofiyaa waa mustaxab oo waa sunne. Haddii markaa uu oofin waayo qofkii markaa shardigaa loo xidhay, sida ninkii oo kale, oo gabadhu shardigii ay xidhatay filcaqd, meherka dhexdiisa ay xidhatay, haddii uu oofin waayo, waxay xaq u yeelanaysaa inay nikaaxa faskhido, qaadiga ay u tagto ay tidhaahdo ninkani shardigii waa ka soo bixi waaye, nikaaxiisa iga fasakh. Waxaa kaloo ay samayn kartaa inay iska dayso shardigeeda ay ka tanaasusho. Guurkuna in shardigii la khilaafay oo qura ku buri maayo haddaan la faskhin. Masaladan haddaynu nimaadno, iyadu way ka duwan tahay oo waa laba qof oo isguursaday, shardiguna shardi caqdiga dhexdiisa lagu sheegay maaha. Waxay u muuqataa guurka dabadi ama meherinta dabadeed inuu ku yidhi haddii aan gabadh kala guursado waad iga furan tahay. Markaa kaasi noqon maayo shardun fi nikaax, shardi nikaaxa ama meherinta dhexdeeda dhacay, ee waa talaaq mucallaqa weeye, waa furniin shardi ku xidhan. Maalinta uu gabadh kala guursado ayay gabadhiisu ka furmaysaa. Hadduu tiro sheegay dalqadaa tiradaasi kaga furmaysaa, haddaanu tiro sheeginna hal dalqada ayay kaga furmaysaa. Iyaduna ikhtiyaar ma lahaa oo ma odhan karto shardigii waan iska daayey wax lamida, oo kani shardi maaha, waa talaaq mucallaqa weeye, waa furniin uu arrin ku xidhay, arrintii uu ku xidhay haddaanay dhicin furniinka dhici maayo, haddii ay dhacdana dalaaqii baa dhacaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aal Rabadaan kasta timaado weyn, su-aashana soo noqnoqota, ma la odhan karaa Rabadaan kariim?
Ramadaanun kariim haddii looga jeedo bil Ilaahay subxana wa tacaala khayr fara badan dhexdeeda uu dhigay, addoommo badan uu u dembi dhaafo, kuwo kale naarta uu ka xoreeyo, albaabada jannada la furo, kuwa naarta la xidho, shayaadiinta maradada madaxa adag in la xidhxidho, haddii macnaha noocaasiya looga jeedo wax dhibaatiya kuma jirto. Waxay la mid tahay uun inahu laqur'aanun kariim iyo inahu laqawlu rasuulin kariim. Qur-aanka ba Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu kariim yahay, rasuulka qowlkiisi ba Ilahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay kariim, risqun kariim, saasoo kale qur-aanka way ku timi. Marka wax dhibaataa ma laha in la yidhaha ramadaanun kariim haddii macnahaasi looga jeedo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allaahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, baryahan dambe waxaa inagu soo badanaya marka xafladaha arooska la joogo wiilka iyo gabadha isguursaday inay soo gurguurtaan oo ay waalidiintooda ay cagaha qabsadaan iyadoo la duubaayo oo baraha bulshada lagu faafinayo. Arrintaasi samafal waalid ma noqonaysaa?
Waalidka in cagaha laga dhunkado iyadoo markaa arrinta noocaasiya lagu maamuusayo oo meeqaankooda lagu muujinayo iyo xaqa ay leeyihiin, wax dhibaatii kuma jirto. Mar haddii waalidkuna aanay arrintaasi iyagu doonahayn oo kibir iyo wax noocaas u geynaya aanu jirin. Qofka hadduu isagu jecel iyo uu doonayo in cagaha laga dhunkado oo kibir iyo isla weyne ay u geynayso, in arrintaa loo sameeyaa waa makruuh, suu yihi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Laakiin dhaqanka noocaasiya ee gurguuradku uu la socdo ee la duubayo ee guurkii ku ladhan, waxaa dhici karta inuu yahay dhaqan meel kale laga soo minguuriyey. Marka waa dhaqan u baahan in la iska hubsado. Dhinaca riyaabuu ka noqon karaa iyo istusnimo, waa la duubayaa, hadhowna waa la baahinayaa. Dhinacana wuxuu noqon karaa dhaqan meel kale laga keenay. Marka dhaqanka noocaasiya ma soo dhoweynayno, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, qacmaha aada ii xanuunaya, biyihiina ma qabsan karo, kuma weysaysan karaayo, markaa ma gebagabaysan karaya anigoo biyihii hortayda yaalaan oo arkaya?
Waxaynu u fahnay in xubnihii weysada uu maydhi karo, laakiin aanu biyihii ku shushuban karin inay gacmuhu xanuunayaan awgeed. Marka haddii uu sidaasi yahay, haddii uu helaayo cid uu kaalmaysto oo biyaha ugu shushubta ama xubnaha weysadaba u maydha, haddaanu gacmihiisa ku maydhi karahayn, waa inuu kaalmaysto weeye oo.
Oo aanu gebagebaysan, waayo biyihiina wuu hayaa, isticmaalkoodiina waa u suurtagal, waa u sahlan yihi. Haddiise cid markaa uu waayo ku caawisa weysadii, biyihiina isagoo aanu ku shuban karin, oo wuxuu awoodaa gebagebaysu inuu yahay, markaasuu gebagebaysan karaa. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Gebagebaysi buu awoodaa, weyse ma awoodo. Ilaahayna addoomaha waxaanay awoodin kuma kalifo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay muraabaxada mucaamalada muraabaxada ee bangiyada Somaliland ku yaala ay isticmaalaan ma saxbaa? Maxaad bangiyada iyo dhallinyarta jecel in ay wax ka qaataan aad kula talinaysaa?
Muraabaxadu asal ahaan waxay ahaan jirtay inuu qofku shay soo iibsado, dabeetana qof kale uu ku idhaahdo intaasaa layga soo siiyey, intaasoo ribxi ama macaashana isaar, ama qofku uu ku idhaahdo qofkii shayga soo iibsaday intii lagaa soo siiyey baan intaasoo macaasha kuu saaraya, imsa lagaa soo siiyey, 10 baa laiga soo siiyey, 5 macaasha baan kuu saaraya. Muraabaxa saas ahayd. Laakiin tan casriga jirta almuraabaxa lilaamiri bishiraa baa la idhaahdaa, oo waxyaabo kale ayaa weheliya, oo qofkii on shaygii sooba iibsan bangigii ama muasasadii ama shaksigii ayaa loo tegayaa oo loo ballan qaadayaa shaygaa hadduu soo iibsado in laga iibsan doono, intaasoo macaashana loo saari doono. Marka masalada noocaasa way isku khilaafeen ahlucilmigu. Qaarkood waxay yidhaahdeen mar haddaanu qofku shaygii sooba iibsanba oo shay weli gacantiisa soo galay baanu ahayn, arrintaasi waa taxaayul liriba, waa ribo loo xeeladaysanayo, oo ribada sariixee cad ee lagu heshiinayo 10,000 iyo amaahiyo 10,500 baan kuu keenayaa, sidaa lagu heshiinayo tanaa ka xun. Culimada saa tiri waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Cuthaymiin, risaaladna waa leeyahay sheekhu masaladaasi uu kaga hadlay ama maqaal dheer oo masalada uu kaga hadlayo fatwo ballaadhan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin way bannaan tahay, laakiin shuruud adag bay ku xidhayaan. Shuruudda waxaa ka mid a qofka arrinkiisu inuu ku ekaado wacdun bishiraa, inuu ballan qaadayo uun shaygaa inuu iibsan doono, waa inaan heshiis iib la gelin iyadoo bangigii aanu shaygii sooba iibsanba. Haddii heshiis iib la galo iyadoo shaygii aanu weli sooba iibsan, dee baycu maa laa yamlik bay noqonaysaa. Bangigu wuxuu iibinayaa waxaanu haysanba oo weli milkigiisa iyo lahaanshihiisa aan soo gelin. Saasoo kale waxay shardi ka dhigayaan shayga markuu iibsado waa inuu la soo wareego, oo shaygii oo ciddii uu ka iibsaday weli gacanteeda ku jira, hadduu gaari yahay macradkii yaal, hadduu alaab yahay bakhaarkii ciddii iibisay weli hadday taallo alaabtii ma sii iibin karo. Oo baycu maa lam yaqbid baa la idhaahdaa, shay aanu weli ha iibsadee aanu weli guddoomin oo aanu la wareegin inuu iibiyaa ma bannaana. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam waa diiday arrinta noocaasiya. Marka shuruudahaas haddii la ilaaliyo waxay leeyihiin way bannaan tahay. Marka dee masalada asalkeedii baaba mushkila, xukunkeedii asalka ahabaaba la isku haystaa. Anu waxaan ku talin lahaa dadka xoolaha haystaa ee doonaya reebx iyo macaash inay helaan, alaabta dadku ay doonayaan inay keenaan, deetana iyagoo alaabtii iyagu haysta oo alaabtii ay u taallo in ay dadka ka iibiyaan, muraabaxaha kaga iibiyaan ama beyc caadiyaba ha kaga iibiyaan. Dadkuna inay wax ay bixin karaan inay amaahdaan. Waayo mashaakilka arrintaasi ay keentay maanta waxaa ka mid ah qofku markanuu lacagta qaadanayo waa lacagtuunbaa u muuqata, laakiin lacagtaa bixinteeda iyo culayska ay leedahay uma muuqato. Taasina waxay keentay in dad fara badan deyni ay fuusho oo ashkatadu ay badato oo dad fara badan meheradahoodu ay kacaan, waayo lacag aanay meheradiisu bishii bixin karin ayuu qaadanayaa. Markaasaa muddo sanada baa la odhanayaa ku bixi, bishiiba intaa bixi. Deetana waxay noqonaysaa raasamaalkii yaraa uu ku shaqaynayey inuu bixiyo oo ganacsigiisii yaraa halkaasi uu ku baaba'o. Arrinta deyntana sideedaba haddii aanay baahi keenin culayskeeday leedahay oo shareecadu aad bay u culaysisay, qofkii inuu ku degdega maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay haddii aan hees qaado aniga oo dhegaysanaya, anigoo aan dhegaysanayn oo masjidna dhex jooga, maxay diintu ka leedahay?
Masaajidku meel lagu heesa maaha, waa meel lagu cibaadaysto. Masaajidada waxaa loo dhisay buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam liqira'ati alqur'aan walidikri illahi walisalaa, qur-aan lagu akhristo, Ilaahay subxana wa tacaala lagu xuso, salaadana in lagu tukado. Marka meel laga heesa maa. Haddii heestu ay hees midho xun ay leedahay oo hadal ahaan u xun, amaba se laxanka waxaan la idhaha qaabka iqaaca muusiiqiga, qaabkii muusigoo kale codku u dhacayo ay wadatana, markeeda horeba mid bannaan maaha. Marka masaajidada ha ka heesin, ee masaajidka ku cibaadayso, Ilaahayna ku xus, qur-aankana ku akhriso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha u dambaysa in kusoo gebagabeynaynaa wuxuu leeyahay sheekh, waalidkaygu iyagoo nool ma u ducayn karaa? Iyagoo nool.
Waad u ducayn kartaa, qof nool iyo qof geeriyoodayba waad u ducayn kartaa, waana shay jaa-is oo bannaan bilijmaac, siday culimadu isku waafaqsan yihiin. In waalidka aad u ducayso khayr adduunye iyo mid aakhira aad ugu ducaysaana waa min albiri bilwaalideyn, samafalka iyo wanaag kula dhaqanka waalidka mid ka mida weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.